Xagaad joogtaa?
Romania.
Yaa?
Romania.
Yaa?
Romania, Romania.
Alla, waa meesha hadda Soomaalidu soo gasho oo miyaa lagu keena maalkasta inta miyaad joogaysaa?
Insha Allah, saasaa jeclahay.
Wow, hadda Soomaalida halkaa il baa uga furantay, waan arkay, soo maa walaalo? Line line baa ka furmay, soo maa?
Fiican haddeertaan, laakiin wuu isxirayaa.
Waa in lagu dhaqsado, soo maa, haddii la tegayo?
Taas fiican. In saa loogu soo cararo, laga faa'iidaysto haddeertaan intay dhowda.
Waa runteeda Fariid, maa tahriib meesha laguma tagay, waa line line, guys. Walaal.
Laatiinka dadka u tahriibay u maleeyaan in meeshan ay soo maraan.
Waa runtaada qaali. Da'daada noo sheeg, meesha aad baan u maqlay, da'daada noo sheeg.
25.
Yaa?
25 waaye, 25.
20, 35 ah?
25.
25, 25. Okay, xabiibti. Single matoo gabadh daacada ma tahay, qaali?
Ah.
Xageed ka raadinaysa qofka raadinayso iyo da'diisa?
Adduunkoo dhan, da'na iima xirna.
Okay, wiil baa joogay halkan joogo. Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa, sug magaciisa aniga inuu joogeen kale aniga. Wuu baxa. Talow yaan ku qabtaa? Wiil baan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Okay, waa soo qabanaya sug markaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. She's natural, she's beautiful.
Naciimo.
Haa, inaadeer soo dhawow.
Sidii baadiye looga keena waaye tan.
Waa runteeda, anaa baa I'm from baadiya also aniga xataa, don't worry. Haye, da'daadii meesha joogta ku soo celi ee gorgorow, always sidii caadada ahayd.
Aniga da'daydu waxaa waaye 26.
Haye.
Joogo Muqdisho. Gabadha ma maqashaa? Walaa meel kale ku mashquulsan tahay.
Laba ku maqlaa, Muqdisho joogtaa.
Ku soco, way ku maqashaa, ku socda, isdhex gala haddaba waa
Haa, da'daydu 26 jir waaye, Muqdisho joogo waaye.
Isdhex gala haddaba, waa aamusaya anigu ya.
Maxaa qabataa, walaal?
Marka soo dhowow, soo dhowow, waa shaqeeya walaal, maasha Allah.
Maasha Allah. Familka, reerka, like family ma leedahay?
Ya. My familkii anigii i dhalay waa leeyahay, laakiin famil kale hadda ma lihi.
Okay, family ma soo martay oo xaas ma soo guursatay, caruur ma kuu joogaan?
Haa, maasha Allah, laba carruur ay joogto oo soo guursadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, qof isbaroobay hataa waa lagu baahan yahay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow aday sidaada kale, maasha Allah. Intee joogtaa? Romani maa dhahday?
Haa, Romania.
Romani, maasha Allah, sharafi karaama, soo dhowow, soo dhowow. Ani waxaan waa sidoo kale barasho wanaagsan. Su-aalaan ku weydiinaa, nin maxaa ku dooran lahayd maadaama gabar maasha Allah wanaagsan oo si karti lagu hadlaysaad?
Wallaahi waxaan ku dooran lahaa inuu yahay qof howlkara oo yacni aan ahayn dadka iska seexdo aan seexanaynin. At least subax intuu baxo wax uun soo raadinayo, magaalka galayo, juhdi gelinayo gurigiisa iyo noloshiisa, inuu yacni asaga uu cover gareeyo, inuu diin
Haa, shaxaad baa ceeba, laakiin qofka inuu shaqaysto wanaagsan.
Qofka inuu shaqaysto, at least subaxi inuu baxo uu wax uun soo raadiyo, horumarkiisa iyo horumarka reerkiisa ka talinayo waa laazim waay taas.
Sax.
Inuu yacni diin leeyahay, ma ahan like inuu shii qaado uu khamiis xirto, uu masaajidka ku yacni uu dhex fadhiyo oo macalin dugsi ahaado ma ahan. Like qof oo shantii salaadood tukan.
Diintaas kuma xirno.
Ya, inuu shantii salaadood tukanayo, inuu Ilaahay ka cabsanayo, inuu afkiisa laga nabadgalayo, in uu noqdo like qof oo reerkiisa ku filan, uusan noqonin xilagubo, inuusan noqono gabadha faamilkeeda iyo asxaabteedii iyo dadka markaa ay gabadha ku hareereysan uu noqonin qof markaa kasoo horjeesto oo nacab.
Sax.
Intaas ku filan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aal aan weydiin marka, adiga masoo guur ma soo martay?
May.
Guur ma soo marin, maasha Allah, waa sharafi karaamo. Sababta qofku waxaa horta nolosha waxaa wanaagsan labada qof, waxaan ku weydiinaa labada qof oo horta isla sheekaysanayso oo israbto oo inay wada xiriiraan rabaan, horta kow waa inay isfahmaan. Fahanka horta waa shay muhiim ah. Labada qof oo isfahmin ma wada sheekaysan karaan, ma wada xiriiri karaan. Nolosha asistigeeda koowaad horta waa inay isfahmaan labada qof, fahan dhex maro. Markay isfahmaan kabacdi waxooda kala gudageli karaan. Qofkan horta biniaadanka horta waxaa waaye inuu Ilaahay ku xirnaado, qof Ilaahay ku xiran yahay, qof og dantiisa, Qofka markuu asaga dantiisa uu ka baalka uu meel dhigo yuu qof dadoo dantiisa wax ka qaban karaa. Sababta taada adoo meel tirin oon dayac tirin dodada wax ma ka qaban kartid.
Si fiican.
Alista midda koowaad horta naftaada ku kalsoonow, naftaada ka adkow, naftaada meel iska dhig. Waxaa markaa taada meel iska dhigta yaa gabar reer ay dhaleen oo guri joogto oo cid kusoo tiiriyo tacabeeleen ayaa raadin kartaa, laakiin taada adoon ka adkeyn qof dadowtiisa ma raadin kartid.
Haa, si fiican.
Marka qofku waxaa si alla waxaa wanaagsan labada qof oo bini'aadanka oo wada xiriiraysa oo baalka isfahansan nolosha inay isku fahmaan oy nolosha ku ablagareen, oo qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay inuu ku fahmo nolosha kugu fahmo, israaci kartaa, isla socon kartaa, waqti isla qaadan kartaan. Laakiin caqabad hadday imaato labada qof caqabad way imaan kartaa, laakiin la isku dulqaataa. Ani haddaa xumahay, adi inaa wanaagsantaho, wixii qaldan adiga qaban kartid. Haddaa adi xun tahay, ani inaa wax kaa qaban karo.
Si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo ii tahay inaan ku barto gabar walaashii, maasha Allah, oo aan ku faraxsanay labadaba inaan isbarano, oo qofka waqtigiisa waxaa wanaagsan inuu si wanaagsan ku qaato, si sharaf leh ku qaato. Marka waxaan ku leeyahay
Siin karo waa waqtiga. Waqtiga yacni wax ka qaalisan ma lahan. Qof waqtigiisa kuu horeyna like wax kasta wuu ku siiye.
Sax, waqti waa muhiim.
Wax badanay u dhigantaa.
Sax waaye.
Soomalka walaal soo dhawow. Haddaan isfahanay waan isfahanay, haddaan isfahmi weynay barasho wanaagsan. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isbarto walaalaan nahay. Marka welcome.
Ha ha ha. May maasha Allah, maasha Allah wanaag.
Maasha Allah, Inaa idinka soo dhex galo ma rabo, maadaama laakiin meesha speed dating tahay oo ma aragtay programka aan rabno hore idin noogu sii socdo. Amaaley walaalo, waxaan ku leeyahay laba su'aalood baan dadka weydiiyaa. Labadaas su'aalood adiguna gorgoro si fiican u dhegeyso, because adaa dhan kugu soo laabanaya. Su-aasha ugu horeysa, Amaaley, waxaa waaye: wiilkan su'aalaad rabto inaad publica ku weydiiso oo kuu muhiima ma jirtaa? Ta labaad, masaasaad ku qaadatay, madaxaad saaratay wiilka?
Wax ma jiro oo haddeertaan aan public ku weydiinaya. Yacni waxaan weydiin lahaaba waan weydiiyey. Hadhowna annaga dee si fiican isku fahmi doona. Haddii aan isfahmi weynana dad walaalo oo isbartaa noqonaynaa intaasun.
Marka madaxa ta labaad, su-aasha labaadna, wiilka masaasaad ku qaadato, madaxa ku saarata?
Ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaaley, adiga waxaaba ka timi Muqdisho, aan umaleeyaa. Reer Muqdisho maa taa?
Nay, Kenya.
Ha, okay, no problem. Gorgor, adigana labadaas su'aalood aday kuusoo laabtee.
Haa Naciime, waa sax. Waxaan weydiinayaa baalkii weydiis hadda ay jirto, aniga is weydiinayno iskugu imaano jirto. Inta kalena haddaa isfahano laba qof oo isfahanta noqon hambalyo waaye. Haddaa laba isfahmi weyno, laba qof oo walaalo Soomaaliyeed baan nahay, waa isla joognaa, haddana waa kuu soo laabana meesha wada joognaa. Laakiin fahankaa xilli kasta ka muhiimsan. Gabadhan gabar sharaf iyo karaamo la waaye oo ciso oo qadarin noo ii muujisay, anigana sidoo kale noo muujiya rajaynaa inaan wada xiriirnaa rajaynaa, laba qof isfahanta inaan noqonaa rajaynaa. Ilaahi subxaana watacaala hanoo fududeeyo nolosha qofka bini'aadanka. Aas-aaska hadday u fududo, guriga markii la dhisa aas-aas uu leeyahay, hadduu aas-aaska fududaado inta kale waa dhibaato caadi, waa la dayactiri karaa, waa la hagaajin karaa.
Aamiin.
Marka waxaan leeyahay gabadhaas waxaan leeyahay su'aal kale uma qabi, sida kalena saasa ku qaata jecla.
Yani koofiyadda siib maxaa u dhahaya? Yani wax macno ma sameynaysa hadduu koofiyadiisa wata iyo hadduu siiyo, hadduu bidaar leeyahay xataa waan qaataani already. So
Walle waa fariid, walle qac baa ka yeedhay.
Ma ani koofiya siibi karaa, ma koofiya siibi karaa, laakiin qofka bini'aadanka lama ablaa asaga.
Team commenti maanta qac baa ka yeedhay, that's it.
May qaadan, anaa qaatay, soo ma ahan? Soo ma
Maxaa idinka galay bidaartiisa iyo wixiisa? Anaa ku qaatay macal koofiyadiisa.
Ya.
Fariid, congratulation. Ma isku darsateen?
Haa, walaa haa, waan ku darsaday aniga, adnaa igu soo darso walaal.
Luuqa isu gala, luuqa isu gala hadda.
Diyaar.
Luuqa oo isu gala.
Diyaar. Diyaar.
Waqtiisa siiya. Haddii ay wax idinka sii noqdaana, waxba idinkama sii noqdaana, waad soo noqonaysa, qolku waa qolkiinii.
Insha Allah, Nicima.
Diyaar waa Niciima, waa mahadsanta, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaama labadiina. Asalaamu calaykum.
Haye.
Haye walaalo, haye walaalo.